Israa'iil ayaa markii ugu horreysay war la yaab leh oo cidina aysan filahaynin waxa ay ka soo saartay gantaalada dowladda Iiraan ay ku garaacayso gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa dunida ugu andacootay in ay wax ka qabato, islamarkaasina la cambaareeyo oo arrintaasi lagu maxkamadeeyo Iiraan gantaalada ay la beegsan hayso goobaha dadka shacabka ah ay degan yihiin, oo Israa'iil ay sheegtay inay ku xasuuqday Iiraan carruur ay qaar ka mida walaala yihiin. Israa'iil ayaa dunida ugu baaqahaysa in aan la fiirsan karin carruur la bartilmaameedsanhayo, dumar iyo waayeel. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay adeegsatay gantaallo culus oo madaxyo badan, islamarkaasina khasaaro badan u geystay dad shacab ah. Tan waxa uu yidhaahday waa in dunidu ay ka hadasho. UNICEF ayaa si gaar ah Israa'iil ay uga dalbatay in ay cambaarayso oo war ay ka soo saarto waxa ay ku kacday Iiraan. Sidoo kale wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, Iiraanna ay xasuuqday dad shacaba oo guryahooda ku sugan. Sidaasi oo keli ah ma aysan ku daynin Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa war adag soo saartay oo dunida ay u qaybisay, sidoo kale ay u dirtay hay-adaha caalamiga ah oo Qaramada Midoobay ay ugu horreyso, kuwa u dooda xuquuqda aadanaha, UNICEF, Human Rights Watch iyo hay-adda Amnesty International, oo dhammaantood ay ku wargelinhaysay in Iiraan ay xasuuq ka geysatay gudaha Israa'iil. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa lagu yidhi: Israa'iil waxa ay ugu baaqahaysaa UNICEF in ay hadasho oo ay si adag u cambaarayso weerarada gantaalaha ee xukuumadda Iiraan ay sida ulakaca ah u geysan hayso ee gudaha Israa'iil ay uga fulin hayso, weeraradaasi oo lagu beegsanhayo dadka rayidka ah, gaar ahaana carruurta. Israa'iil waxa ay sheegtay in Iiraan ay adeegsatay gantaallo balaastiga oo wata madaxyo badan, kuwaasi oo geysanaya waxyeello aan kala sooc lahayn. Waxa ayna intaasi raaciyeen in carruurta ay tahay dadka sida daran gantaallaha ugu waxyeeloobay. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo sii socda waxaa lagu yidhi: ilaa iyo hadda 18 carruura iyo dhallaan iskugu jira ayaa ku dhaawacmay gantaallaha Iiraan. Gabadh 5 jir ah ayaa xaaladeedu ay halis tahay, wiil 10 jir ah iyo mid 12 jir ah ayaa si daran u dhaawacmay. Saddex walaalo ah oo da'doodu ay tahay 13, 15 iyo 16 ayaa ayagu ku dhintay gantaalaha ay Iiraan ku ridahayso gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa warkaas sidaasi ah, dhegaystayaal, soo saartay oo ay dunida qayladhaan ugu dirahayso. Dunida ayaa maqashay markii ugu horreysay Israa'iil oo leh dunidu ha aragto, ha cambaarayso, ha ka jawaabto waxa ay geysan hayso Iiraan. Israa'iil waxaa la ogyahay inay xasuuq badan ay ka geysatay gudaha marinka Gaza iyo deegaanada reer Falastiin. Sidoo kale Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda wax aabayaala kama samayn hayaan duqeymaha ay ka wadaan gudaha waddanka Iiraan. Haddana xanuunkii markii uu gaadhay weerarkii ay dowladda Iiraan ku qaaday Dimona iyo agagaarkeeda ayaa waxaa Israa'iil ay u aragtay in uu yahay mid aad u khatar badan, islamarkaana dhibaatadii ugu badnayd ee kasoo gaadhay. Israa'iil ayaa qiratay weerarkaasi in ay ku dhaawacmeen dad ka badan 160, tiro kalena ay ku dhimatay. Ilaa iyo hadda waxa ay sheegayaan dhimashadu in aysan badnayn, laakiin dhaawacu uu aad u badan yahay iyo dadka qaba dhaawaca halista. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga internationalka ayaa Israa'iil ay ugu baaqday in arrintan aysan ka aamusin oo war ay ka soo saaraan iyo weliba isla xisaabtan. Xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe ayaa kasii darahaysa, inkasta oo hadda la sheegahayo in la doonayo in wadahadallo laga sameeyo. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in wadahadal lagu soo afjaro dagaalka. Waxaa wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku wajahan yahay waddanka Bakistan. Bakistanna waa dhexdhexaadiyaha Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iil waxay sheegtay haddii Maraykanku dagaalka uu joojiyo in taasi ay u tahay oo ayaguna sidaasi ay ku joojinhayaan, islamarkaasina ay wada socdaan. Dowladda Iiraan ayaa sida laga yaabo warkeennii hore in aad ku maqasheen shuruudo aad u adag ku xidhay in dagaalka la joojiyo, waxaana dowladda Iiraan waray soo saartay ay ku sheegtay ugu yaraan saddex qodob oo ay qasab tahay in ay aqbalaan Israa'iil iyo Maraykanka.
Qodobadaasi waxaa ugu horeeya in dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ama gobolka in albaabada la isugu dhufto oo Maraykanku uu ka guuro Bariga Dhexe. Lambar 2, in maraakiibta reer galbeedka ee mara Marinka Hormuz doonaya in ay maraan in wixii hadda ka dambeeya markab kasta uu bixiyo $2 milyan oo maritaan ah, inkasta oo ayna caddayn in yacni sanadkii uu bixinhayo, in bishii uu bixinhayo iyo in mar kasta oo uu marhayo uu bixinhayo. Waxaa dowladda Iiraan laakiin ay tiraahday markabka marahaya Marinka Hormuz waa inuu bixiyaa $2 milyan. Waxaa kale oo dowladda Iiraan ay sheegtay in haddii la doonahayo in dagaalku uu joogsado uu Maraykanku bixiyo magdhow lacageed oo gaadhaya 100,000 oo dollarka Maraykanka. Dowladda Iiraan waxaa dhinaceeda ay soo saartay tirada goobaha ay Israa'iil iyo Maraykanku duqeeyeen oo aad u tiro badan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Iiraan ayaa waxay baahisay tirada goobaha la beegsaday intii uu dagaalku socday. Taniya markii dagaalku ka bilowday gudaha waddanka Iiraan, waxaa waxyeello ay soo gaadhay 82,417 goobo rayid ah, yacni waa 82,417 goobood oo dad rayid ah ay degan yihiin oo ku kala yaala dalka oo dhan, sida uu sheegay madaxweynaha ururka Bisha Cas ee waddanka Iiraan. Madaxa hay-adda gargaarka bini'aadminimo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadar ahaan 281 hisbitaallo, xarumo caafimaad iyo farmasiyo la bar tilmaameedsaday.
Dadka aan idhaahdee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ayaa weli sii baahaya xilli Trump, sida aynu dabcan wararkii ku sareen u akhriyeysay bay ku jirtay, wada sheegayeen wadaxaajoodii socdaan. Haddaba Tehraan waxaa laga maqlay qaraxyo, sidoo kale Iiraan waxay duqeysay Israa'iil. Dagaalku wuxuu galay marka maalmo tiris loo eego maalintii 25aad, wuxuuna saameyn ku yeeshay guud ahaanba xaalkii Bariga Dhexe. Haddaba wararkii u dambeeyey bal sida wuxu socdaan gudaha marka laga tago hadalada la sheegay inay socdaan, Beder ayaa stuudiyaha igula sugan. Axmed Beder, bal soo dhawow, faahfaahay bal see waxu socdaan.
Cabdiraxmaan, horta weli waxaa muuqata in duqeymihii ay socdaan dhanka Teheraan. Qaraxyo ayaa laga maqlay. Sidoo kale Iiraan waxay tuurtay gantaallo ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Sidoo kale Qatar waxa ay sheegtay in ay drono iyo weliba gantaallo ay dhankeeda lagu soo riday Sacuudiga sidoo kale. Marka waxaa muuqata si guud in dagaalka u socdo. Dhan kale wararka soo kordha waxay sheegayaan Aqalka Cad waxa uu sheegay dhowaan in wadahadallada Iiraan ay la leeyihiin ay ka go-an tahay Aqalka Cad, balse ay muuqato Iiraan saraakiisheeda in ay diideen in xiriir lala sameeyo. Waxaana muuqata sida wararku ay sheegayaan in Iiraan ay doonayso dal saddexaad oo dhexdhexaadiyay arrintani, oo ma doonayso si toosa imika in wadahadal ay Maraykanka ay ola gasho. Dhan kale war imika soo dha waxa uu sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu sheegay in si tabarucaad ah ama iskiis ah uu isagu doonayo in uu wadaxaajoodkaasi qabto, islamarkaana dalkiisa lagu qabto, dhexdhexaadiyana Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu sheegay qoraal uu soo saaray oo baraha bulshada lagu baahiyey in arrinta ku saabsan in Maraykanka iyo Iiraan ay Bakistan wada hadashiiso in aanu aragno arrin sharaf noo ah in ay noqoto xarunta lagu heshiiyo dalkaasi ee Bakistan, islamarkaana wadahadal ay yeeshaan labada dhinac, ayuu yidhi war goordha uu soo saaray. Dhanka kale ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa isagana waxa uu sheegay in wadahadallo dhanka khadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, halkaasi oo wadahadallo ku saabsan xaaladda bariga ama galbeedka Aasiya ay ka wada hadleen. Waxa uuna sheegay in ay xiriir samayn doonaan marka ay timaado arrinta marinbiyoodka Hormus. Cabdiraxmaan.
Beder, bal marka xaalka Xurmus aynu si gaara u eegno, weli xaalkiisuu taagan yahay, bal isaga laftiisa maxaa ka cusub Xurmus?
Hurmus weli xaalkeedu waa uu taagan yahay, islamarkaana Iiraan waxay ka hortegaysaa maraakiib in halkaasi ay maraan. Wararkii ugu dambe waxay sheegayaan mas-uuliyiinta difaaca ee UK iyo Faransiiska ay sheegeen inay ka shaqeynayaan dhisidda isbahaysi dalal si loo sugo marinbiyoodka, amniga marinbiyoodka Hormus, marka xaaladda ay ogolaato, ay yidhaahdeen. UK waxaa soo jeedisay in la martigeliyo ama ay martigeliso shir amni oo ku saabsan marinbiyoodka Hormus, oo ah marin caalami ah, islamarkaana inta badan shidaalka Bariga Dhexe kasoo laga soo qaado uu maro. Mas-uuliyiintani waxay sheegeen in.
In howl kasta ay u baahnaan doonto isbahaysi ka kooban ciidamo bad si loo hubiyo maraakiibta ganacsiga in halkaasi ay ammaan ay ku maraan. Waxaana Iiraan markaasi ay weli iidu sheegaysaa in marinbiyoodkaasi aysan la mari karin, islamarkaana ay mari karaan oo keliya dalalka ay iyadu saaxiibka yihiin.
Beder, aad madsanta. Bal qiimaha shidaalka laftiisa beynayay isaga, bal sidee wax u socdaan? Ma korba ma hoosba? Bal
Qiimaha shidaalka ee shalay markuu Madaxweyne Trump ku dhawaaqay in wadahadal uu socdo, hoos ayuu soo dhacay, balse maanta qiimaha shidaalka nooca loo yaqaano Brent crude-ka amaba cirin ayaa mar kale sare u kacay oo gaaray $100 fuustadii. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii wadahadaladii uu Maraykanka sheegay in Iiraan uu la galayo ay madmadow badan soo dhexgaleen. Subaxnimadii Talaadada Aasiya qiimaha cabirka shidaalka kor ayuu kacay, 3.75% ayuu sare u kacay, isaga oo sidoo kale gaaray $103 fuustadii. Sidoo kale wararkii hadda ugu dambe waxay sheegayan in Philippine ay noqotay dalkii ugu horreeyey caalamka oo isagoo iyagu shaaciya in xaalad deg deg ah oo dhanka shidaalka ah dalkaasi ay ka jirto, kadib xaaladda Bariga Dhexe markii ay kasii dartay. Qiimaha batroolka iyo weliba dieselka ayaana sare u kacay dalkaasi Philippine. Marka haddii xaaladdu ay sida sii ahaato, waxaad moodaa in suuqa uu sabeynayo, xaaladahana ay kasii dari karaan.
Beder, bal markaanu dhanka waxaa kaga nimaadno dhinaca gudaha ee xaggan Xurmus iyo dhinacyada kale ganacsiga iyo howlaha kale dagaalka, bal dhanka Lebanon ama Lubnaan, balse wax uga socdaan qaraxya laga soo sheegaya lafteeda?
Lubnaan weli waxa ay Israel ay ka wadaa duqeymo halkaasi ka geysanayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, uu sheegay in ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan qeybo badan oo ka mid ah koonfurta dalkaasi Lubnaan. Waxaana qiiq laga arkayey magaalada ku taalla koonfurta dalkaasi ee lagu magacaabo Haniya iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan dalkaasi Lubnaan. Israel waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga in iminka koonfurta Lubnaan ay qeybo ka mid ah ay doonayaan in ay kala wareegaan Xisbullah, islamarkaana halkaasi ay ka taliyaan. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in halkaasi ay ka samayn doonaan aag ammaan oo laga ilaaliyo Israel oo dhan ilaa iyo 30 kilomitir in ay markaasi ka samayn doonaan halkaasi Lubnaan. Tan iyo intii dagaalkii ugu dambeeyey uu bilaabay, waxaa la arkayay in Israel ay duqeymo ka wada, islamarkaana Xisbullahi iyaguna dhankooda ay gantaallo ku ridayeen dhanka Israel. Marka xaaladda Lubnaan sida ayay iyaduna markaasi u muuqata, xiisaduna waa ay kasii daraysaa. Xisbullahi oo Iiraan taageerto gantaallo ay ku garaacayeen waqooyiga Israel, taasi oo ay argosa uga dhigayaan dilalka hogaamiyaashii ugu sarreeyay Iiraan iyo weeraradii isdabajoog ah Israel ay ku haysay tan iyo inta xabad joojintii November ay burburtay dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Beirut.
Axmedow, bal markaa dhanka Israa'iil lafteeda iyada wax ma ka cusub yihiin la hadda, wax weerara ama howlo cusub oo dhanka Israa'iil lafteeda kasoo kordhay?
Israel waxa ay sheegtay subaxnimadii hore saakay in gantaallo ay jireen oo Israel ay kusoo riday dhanka Iiraan laga soo riday, balse khasaaro lama soo sheegin ay gantaaladaasi geysteen.
Aad buu mahadsan Axmed Beder buu ahaa kaasi. Bal haatan aynu aadno dhanka iyo xaaladda Iiraan. Gantaalada Tehraan ku weerartay ayaa lasoo werinayaa saldhigga military ee wadajirka ay u joogaan Ingiriiska iyo Maraykanku ee Diego Garcia lagu magacaabo, kuna yaala badweynta Hindiya, ayaa su-aalo laga keenay suurtagalnimada in colaadda xaaladani ay sii baahin karto, si gaarana xaalka Bariga Dhexe kasii dhigi karto mid faraha ka baxa. Haddaba warbixin xaaladdaa ku saabsan Faadimo Macalin Abuukar ayaa inoo faahfaahinaysa.
Inkasta oo gantaaladu aanay gaarin bartilmaameedkooda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka in gantaalo noocan oo kale ah la adeegsaday. Tehraan weli si rasmi ah uma xaqiijin bilowga gantaalada, halka warbaahinta Iiraan ay keliya sii gudbiyeen warar ka yimid warbaahinta shisheeye. Khubaradu waxay baarayaan cawaaqibka weerarkan uu ku guuldaraystay inuu gaaro ujeedadiisa iyo waxaa tani ay ka dhignaan karto marka ay timaado fiditaanka colaadda. Xaaladan, su-aashu waxa ay tahay in caasimadaha Yurub sida Berliin, Baariis iyo London ay noqon karaan bartilmaameedyo mustaqbalka. Wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inaysan jirin qiimeyn taageeraysa sheegashada ciidamada Israa'iil ee ah in Iiraan ay leedahay gantaalo fog oo gaari kara London.
Wariyaha Goonje Xabiibizaade oo ka tirsan BBC Persian ayaa sheegtay in barnaamijka gantaalada ee Iiraan uu sanado badan ku jira kormeer caalami ah, iyadoo tilmaantay in Tehraan ay ku adkeysanaysa in horumarinta gantaalada ay tahay ujeedooyin difaac iyo ka hortag, halka dadka wax dhaleeceeya ay aaminsan yihiin in horumarinta gantaalada fogfog uu saameyn ku yeelan karo isu dheelitirka ammaanka ee gobolka. Tani waxa ay imaaneysaa wax ka yar bil kadib markii wadahadallo laga yeeshay arrintan si markaasi looga hadlo walaacyada la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo la filayay wareegyo dheeraad ah ka hor intaana Israa'iil iyo Mareykanku aysan bilaabin weerarkoodii ka dhanka ahaa Iiraan. Jasiiradaha Chagos oo ay ku jirto Diego Garcia, halkaasoo saldhigga milatari ee wadajirka ee Mareykanka iyo UK uu ku yaalo, ayaa u jirta Iiraan 3800 oo kilomitir. Warbixin ay soo xigteen joornaalka Wall Street iyo telefishinka CNN oo laga xuuraansaday saraakiil Mareykan ah oo aanan la magacaabin ayaa sheegtay in la tuuray gantaalo baalistig ah, iyagoo tilmaamaya in gantaal kasta aanu gaarin bartilmaameedkiisa. Warbixinadu waxa ay sheegeen in mid ka mid ah gantaalada ay wax ka qaldameen intii uu duulayay, halka kan kale uu ku dhacay maraakiib dagaal oo Mareykan ah. BBC da ayaa macluumaadkan u fasiratay kuwa sax ah. Kadib dhacdadan, ciidamada Israa'il waxa ay sheegeen in magaalooyin badan oo ku yaala Yurub, Aasiya iyo Afrika ay hadda gaari karaan gantaalada Iiraan, iyagoo intaa ku daray inay sanadkii hore digniin ka bixiyeen in Tehraan ay raadinayso horumarinta gantaalo leh awood fog. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyaal Zamiir ayaa sheegay in muuqaal la sii daayay uu muujinayo gantaalada loo tuuray dhanka jasiiradaha Chagos iyo in Iiraan ay tuurtay gantaal baalistig ah oo laba weji leh oo markaasi masaafo ku dhow 4000 oo kilomitir ka gudbi kara, isagoo intaa ku daray in masaafooyinkan ay muujinayaan caasimadaha Yurub sida Berliin, Baariis iyo Roma, taasoo khatar ku ah amniga gudaha. Dhanka kale, khubaro military ayaa BBC da u sheegay in horumarkan uu sababay in dib loo qiimeeyo qiyaasaha ku saabsan masaafooyinka gantaalada Iiraan. Waxaa intaa ku dareen, waxaa horey la aaminsanaa in masaafooyinka gantaalada Iiraan ay ku dhow yihiin 2000 oo kilomitir, halka masaafada Diego Garcia ay ku dhowdahay 3800 oo kilomitir. Ilaa iyo haatan Iiraan waxa ay sheegtay inay xadiday masaafo ahaan barnaamijkeeda gantaalada baalistikada, taasoo aanan ka badnayn qiyaastii 2000 oo kilomitir. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ku jirto masaafada gantaalada Iiraan ay gaari karaan, halka Yurub ay ka baxsanayd masaafooyinkaasi. Hogaamiyihii hore ee sare ee Iiraan ee la dilay, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa sanadkii 2021 sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid siyaasadeed oo uusan ka dhalan xadidaad farsamo oo ku saabsan soo saarista gantaalada, isagoo intaa ku daray in go-aankaasi la qaatay inkastoo ay kasoo horjeedeen hogaamiyaasha milatariga iyo ilaalada kacaanka Iiraan. Sida lagu soo waramay wakhtigaasi, ujeedadu waxa ay ahayd in la ilaaliyo awoodda loogu hanjabi karo Israa'iil iyadoo aanan laga carqaladayn Yurub, taasoo aanan ku jirin goobta bartilmaameedka Iiraan. Bishii Sebteembar ee sanadkii hore, mid ka mid a mas-uuliyiinta Iiraan ayaa telefishinka dowladda u sheegay in ilaalada kacaanka ay si guul leh u sameysay tijaabo gantaal baalistig ah oo caalami ah, iyadoo aanan la bixin faahfaahin ku saabsan masaafada gantaalkaasi.